Maantay ku beegnay 13-ka bisha Nofembar waxay ku asaysad xilligii loo qoondeeyey qarsoomidda doorashada madaxtinimada. Goorsheegtu waa 5-tii subaxnimo ee saacadda Hargeysa. Waxaan u soo ambabaxnay soo gudbinta warka doorashada oo kumanaan shacbiya saaka u dareereen goobaha codbixinta doorashada si ay u soo doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland hogaaminteeda 5ta sane ee fooda inagu soo haya loo dooran doono. Jawiga Hargeysa waxa uu ahaa mid ka duwan kuwii hore ee looga bartay. Jidadku waxay ahayn kuwa haawanaya, islamarkaana gaadiidku yihiin kuwa kooban marka laga imaado kuwa fasax ka haysta komishanka doorashooyinka Somaliland. Dadku dhammaantood waxay ahaayeen kuwa lugaynaya oo waxaa hakad ku jiray sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo sidoo kale tagaasida. Waxay u qulqulayaan goobaha kala duwan ee codbixinta si ay u dhiibtaan codkooda si ay usoo doortaan madaxweyne cusub. Goobaha ganacsi ayaa sidoo kale albaabada saaka loo laabay oon haba yaraatee aan ahayn kuwo shaqaynayay. Shucuurta dadweynaha ayaa si weyn wejiyadooda looga dareemayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay ka qayb galaan codaynta hab nabdoon. Waxaan gaadhay mid ka mida goobaha codaynta, gaar ahaana xawlka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka mida goobaha ugu badan ee dadkii ugu badnaa ay xilligan codkooda ka dhiibanayaan. Dadweyne tiro badan oo isugu jira shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin xukuumadda iyo asxaabta ka tirsan ayaa safka qaybka islamarkaana codkooda halkan ka dhiibanaya. Waxa aan kala sheekaystay xilliga ay goobta yimaadeen iyo sidoo kale sida ay ugu faraxsan dhiibashada codkooda.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, oo dareen ahaan aanu ka waraysan doono isagoo saaka shacbiga Somaliland qaybka dadka codkooda dhiibanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay gaadhay wakhtigii codka lagu ridi lahaa, nin waliba madaxweynaha uu jecel yahayna uu soo saari lahaa ayay taagan tahay. Marka waxaan kuyuga ugu jiraa inaan codkayga dhiibto. Saaka 6dii baan imid. Run ahaantii dee halkan madaxweynuhuna uu ka codaynaya iyo xisbiyadu bay ka codaynayaan, laakiin maan sugin anigu waxaan sidhi kuyuga iska sii galbaan si Faysal Fifa.
Iyo nabadda aynu ka codaynayno. Iminka waxaan ku codaynaynaa anigoo qacanna ku codaynaya, qacanna aan amniga ku ilaalinayno, oon dadkeenna shacabka ugu baaqayna inay si amniga ku codeeyaan.
Nidaamka ilaaliyaan iyo amniga, ay ciday u doonayaan qof walba si xora uu codeeyo oo aan rabshad wadan. Sidaasaan faraya dadka linkay kula jira.
Ma doorashadii kugu horreysaad ka qayb gasho codaynteeda?
May, saddex horo doorashaan ka qayb galay.
Ma xasuusan kartaa waxay kaga duwantahay doorashooyinkii hore doorashadan maanta aad kuyuga u geli jirtay iyagana?
Waxba kagama duwana.
Isla markaana goobtii codaynta ayay ka soo gudbeen. Hadda farta khadbaad ku leedahay miya?
Haa, farta khad ayaan ku leeyahay.
Haye.
Waana soo codeeyey runtii, aad ayaan ku faraxsanahay codayntan.
Keliya kuma hakan shacbigii, sidoo kale mas-uuliyiinta safafka ku jira. Waxaan intaan goobta ku sugnaa fursad u helay inaan wax ka weydiiyo habka doorashadu u socoto guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo sidoo kale afhayeenka guud ee komishanka, Siciide Cali Muuse. Waxaana iga warbixiyeen sida ilaa hadda ay doorashadu u soconayso.
Ee doorashadu uga bilaabantay iyo codayntu?
Doorashadu waxay ka socotaa 1642 goobood bay ka socotaa maanta.
Wax rabshaday ma jiraan?
Waddankoo dhan.
Wax la soo sheegay ilaa hadda ma jiraan?
Ma jiraan, waddanku waa ammaan. Waxaan halkan fariin u marinayaa mahadnaqa ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan oo hawl qaran qabtay oo run ahaantii xadkii xidhay, cadowgii dibadda iyo cadowgii gudahaba joojiyey.
Musharaxiinta doorashada madaxtinimo ku hirdami doona ee kala matalaya xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna dhankooda halkan soo gaadhay, iyagoo ay welinayaan saraakiil kala duwan oo xisbiyadooda ka tirsan, waxaanay ka dhiibanayeen codkooda. TV-ga Somali Cable ayay u suurta gashay in si gaargaara musharaxiinta u helo, islamarkaana wax uga weydiiyo dareen ahaan siday ula muuqato ilaa hadda sida ay codaynta u socoto.
Say ilaa hadda u socoto, guddoomiye, say kula muuqataa?
Ilaa hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin iyo nidaamka u socdo. Problemka qurata waxa weeye dadkiibaa degdegsan oo qofkiiba doon inuu footeeyo, codeeyo, oo iyaga isqasiya, laakiin nidaamka wax loo dooranaya aad bay u fiicantay la dhigay. Waana aad iyo aad baan qolada commissionka aan u ammaanayaa.
Musharaxa madaxweyne ee jagada madaxweynenimo tartami doona xisbiga mucaaradka Waddani ayaa hadda garabkayga midig taagan oo saaka codbixinta goobaha kala duwan looga dareeray. Dareen ahaan saaka dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu waa dareen farxadeed. Muwaadin baan ahay ka qayb qaatay codaynta Jamhuuriyadda Somaliland, doorashada madaxtooyada, oo gutay xaqii uu siiyey dastuurku.
Ma ku faraxsantay ilaa hadda siay u socdaan goobaha codbixinta doorashada?
Waa goobtii ugu horreysaan imaado maanta halkani, laakiin warbixinaha waan ka dhegeystay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta dalkeenna nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna Ilaaha intaaba ina siiyey baa mahad leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu wanaaggaa inoogu dhammeeyo nabadda ah.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u marisa oo wanaag noo horseeda, aan inaba wax turxaan aynoo keenin. Ilahay baynu taa ka baryaynaa. Dalkuna nabad buu ahaanaya, werwerna ma jiro. Ragga sharaxanina waa rag wada odayaala.
Qayb ka ahayeen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, wasiir dowlaha amniga Maxamed Muuse Diriye, Doctor Eza Edna Aadan Ismaaciil, goobjoogayaal maxaliya sidoo kale kuwo caalamiya ayaa dhammaantood intaan goobta ku sugnayn si gaargaara ula hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoona si mugle uga dareen celiyey sida ilaa hadda habsamid ah ee u socoto doorashada madaxtinimadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Faysal, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda warbaahinta iyo dhammaanba. Waa idinku soo dhaweynaa xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah xarunta koobaad ee madaxweynaha qaranku ka codeeyo. Waxaa hadda daqiiqada ka hor xarunta ka baxay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan tiro ka mid a mas-uuliyiinta sare oo halkan codkooga iyagoo hal qof u dhigma maanta ka dhiibtay. Badan iska diiwaangeliyeen saakadii hore ilaa xalay baanu u shaqaynaynay soo dhoweynta dhalinyarada ka shaqaynaysa komishinka doorashooyinka qaranka.
Doorashooyin hore ayaa dalka ka dhacay. Ma tii ugu horreysay ee aad ka qayb gashay ba ma kuwo kalea ka horreeyey? Maxayse tani kaga duwan tahay kuwii hore?
Tantii ka horreysay waan joogay 2010-kii. Maan cod maan lahayn, laakiin waxaan ka mid ahaa muraaqibiintii xisbiga Kulmiye u ololeynayey, wakhti fara badanna ku bixiyey. Guushaa Kulmiye waanu soo hoynay, aad iyo aad baan uga faraxsanahay.
Aadan ayaa iminka garabkayga taagan, codkeedii bay soo dhiibatay.
Dalal baa mar keliya samayn kari waayey. Somaliland waa markii shanaad ay samayso. Wax laga barto weeyaan. Waxaanu rajaynaynaa in Soomaaliya ay ka barato Somaliland dimuqraatiyadda Somaliland ka jirta oo ay aragto Somaliland inay tahay dal jira.
Intii aan goobta ku sugnaa waxaa sidoo kale aan kula kulmay qaybo ka mid a dhakhaatiirta gurmadka degdega ee ka socda wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda Bishcas oo dhankooda qayb ka qaadanaya u gargaaridda dadka saamaynta ay ku keento qoraxda iyo sidoo kale dadka kale ee taagnaanta iyo safafka dhaadheer caqabadaha inta ay ku guda jiraan isla goobta, waxaanay ka caawinayeen hadba waxa laga codsado. Madaxweynaha xilka kasii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koobaad ee qaranka Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, saraakiil kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa dhankooda isla goobta soo gaadhay, iyagoona codkooda ka dhiibtay. Goobo kala duwan oon socdaal ku soo marnay intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixinteeda ayaa waxay indhahaygu qabanayeen sida habsamida ay ilaa hadda doorashadu u socoto, iyadoona haba yaraatee gudaha Hargeysa aanay ka dhicin khalalaase iyo sidoo kale buuq saamixi kara in goobaha qaarkood loo xidho. Waxaana sidoo kale codayntu ilaa hadda ka socota in ka badan 1600 oo goobood oo ka mid ah 21 degmo doorasho oo Somaliland gudaheeda. Iminkana aan idinku wareejiyo magaalada Burco iyo waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim iyo sidii looga codaynayay magaalada Burco.